Halyeeyaday dhiiriyow, hiilkiyo garbihii nafto, kuwa aan habla dheerahow, farxadaad hareer istaag, ii hibaysaan anaa ogso, ii hibaysaan anaa ogso.
Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamnaa asxaabteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Dhab ahaantiisa aad arkaysaan, waxaan u joognaa beachka ama xeebta saad u taqaanaan. Barnaamij qurux badan baan u imaanay inaan halkan ku samaysano. Anagoo weliba fara badan, laba gaari baanu ku soconnay. Intaas waxaan is lahayn markaad nabad ku tagtaan halkaasi si farxadeed u dabaaldega, maadaama maalmihii ugu quruxda badnaa ee nolosheena soo mara aan ku jirno, oo ah maalmihii ciidda. Qof walba qorshe buu ku fikiraayay maanta inuu halkan ka samaysto, balse sidaas ay tahay wixii qoran cidna ma bedeli karayso, cidna ma bedeli karayso. Marka maadaama Ilaahay xaggiisa waxyaabaha igu qoran yihiin kugu dhacayaan aana la bedeli karaynin, wayna waxaa ku khasban tahay inaad qaadato. Dhab ahaantii waxaan ka wada waa fahmi kartaan. Halkan markaan imaanaynay si wada jir baanu ku imaanay. Walaashii Aamin oo caafimaad qabto, Carar Saqiir channelkiisa fiirin kartaan, soo booqda, subscribe-na soo saara, ee muuqaalka ugu dambeeyey soo dhigi, soo eega. Waxaad arkaysaan anagoo wada taataagan oo weliba faraxsan inaan muuqaalkaasi aan duubnay, weliba aan furnay. Laakiin gabagabada muuqaalkaasi wuxuu noqday arrin qiiro leh. Dhammaantii Aamino anagoo challenge samaynayno bay muuqaal duubaysay. Muuqaalkii ayadoo duubaysay ayay meel god ah lugtay gashatay, lugtii baa ha qofkaas dhacday, micnaha muruq baa booday, qoobka hoostii baa qaloocatay. Dhammaantii way adkaysan weyday, xanuun dartiis bay la oyday. Wallaahi anagoo dhan waana qiiroonay. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Asxaabti, maxaa leedahay xalay?
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin asxaabta Muhanad, waa asxaabtaydii, waa walaaladay. Aad baan idin salaamayaa. Qadarku u dhacaa. Markii hore dee qof walba fiidowna duubtaa la doonayaa. Anigaa ugu horreeyey, Aaminaha ku xigtay, Iimaan baa markaa nagu xigay. Iimaan markii nagu xigay, inagoo maraynaa afartayda markaa challenge ciyaarayna ayuu qadar ku dhacay. Marka alxamdulilah, imika waxaa loo qaaday dhakhtarka la geeyey, wal waa la soo eegayaa. Dee anaguna gaari kalean wadanay, dhowr gaari baan wadanay. Marka waxaan istaba yaaci mayna, halkan baan naga sii sugayna. Marka Ilaahay ha u soo bogodhayo.
Haddeertaan waxaa israacay Aamina iyo Maxamuud iyo Enjoya iyo Imaan. Kulley akhbaar walbo halkaasi ka dhici doonto waxaad ka daawan doontaan walaalkii Real Enjoya channelkiisa, insha Allah. Meeshaas baa kala socon doontaan. Mid baan doonayaa inaan idinka codsado. Kulley dunidan baa walaal lagu yahay. Maanta dadka dartoodana halkaan u imaanay waa idinka dartiina, oo aan doonaynay muuqaalo qurux badan inaan u soo sameyno. Aamino intaysan xaaladdaas qabsanin ka hor muuqaal bay samayso weliba qurux badan asi walaalkii Enjoya. Laakiin gadaalihii dambe markii taasi dhacday, qof walba uu niijabay, wuxuu is yidhi muuqaal maanta ma duuban karti, qorshahaagii dib la noqo. Taas maxaanu samaynaynaa? Inaan la qaybsano ama aan la xanuunsano ayadana xaaladday ku jirto. Dhammaantii idinkana waxaan idinka doonaynaa inaa u soo ducaysaan, Ilaahay u soo baridaan suu Ilaahay caafimaad taama siiyo, insha Allah. Ya marka hadda gaarigaas bay raaceen, way baxeen. Waxaanu rajaynaynaa in ay dib u soo laabtaan ayagoo weliba wada faraxsan oo weliba Aamin oo caadi u soconaysa. Inkastoo taasi dhifdhif la rajeeyo, laakiin Ilaahay inuu dadkaas nasiibka badan uu ku daro baynu rajaynaynaa.
Aad iyo aad.
Soo maha?
Aamiin.
Hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Wallaahi farxadda iyo murugadaba Ilaahay baa keena. Ilaahay baana dadkana ka qusiya, dadkana ka naxiya. Marka alxamdulilah, wax ka badan baa dhaca. Markii hore halkaan nimi waanu faraxsanayn, tiimkiiyo laba waddadaan isu soo eryananay. Waad dareemi kartaan dee baabuurta markii sarayna ama dee challenge lagu wada jiro, sidii doontada isku mar baanu nimi, waxaan soo kala horreyn. Haddana tiimkii faraxsanaa, haddana markii dambe murugayna isku bedeshay. Ilaahay baa qoray. Ilaahayna aayad buu ku yidhi: "Watudillu man tashaa wa tuciisu man tashaa." Iskaana qofna duleeyo, qofna karaameeya. Marka qadarkuna u dhacaa. Ilaahay baan u baryaynaa, walaashin u soo duceeya.
Haddeertaan waxaan idiin soo gelinayaa qayb yar markii gaariga la saarayo iyo si walaalaheeda ay u caawinayaan baan muuqaalka qaybtiisa dambe idinkugu soo qaban doonaa, hadduu Ilaahay kala noqdo. Still xeebta baynu taagannahay, maadaama ayaga ay tageen, xeebta baynu taagannahay. Waa kuwaadi xeebta. Marka saad arkaysaan xeebta waaye, xeebtan taagannahay. Hirka baa laha baa dhahay furur, macnaha hirka dhawaqiisa baa idin soo
Haddaad muuqaalkayga wax ka maqli weydaan, raallinaga ahaada, murugo iyo dee badiyoon dhinaca ku hayno.
Dhab ahaantii waxaanu ku dari karno maanta ma garanayno, maxaa yeelay afkii baaba juqda gabay. Inaynu u ducayno oo weliba si qalbiyana inaan ugu ducayno mooye, wax kaloo maanta aan u awoodno ma jirto.
Iyo inaan garabkeeda ahaano oo wax walba ay u baahato aan u qabano mooye, maanta ma jirto wax kale oo maanta aan sii karno oo ka mid ah caafimaad oo kale aan sii karno ma jirto, inuu Ilaahay siiye mooye. Taasna waxay ku heli kartaa si niyadina idinku ugu soo ducaysaan. Annagana mar kasta garabkeeda baynu nahay, tiimkeeda baynu nahay, walaalaheeda baynu nahay, familka keliya halkan ay ku haysato baynu nahay. Marka insha Allah weligeedana ma cidlayn doono oo garabkeeda kama tegi doono. Koley haddaad si aa u fikirtaan, si fiican baa noo taqaanaan inaan isku duubannahay, weliba aan is jecelnahay. Qof walbana qofka kale dhib hadduu soo gaaro oo uu istaagayo, xaalad walbana uu la qaybsanayo. Waad garanaysaan taas, hadda naguma baranaysaan. Balse si kasta haddaa loo murgo, wax walba ma soo noqonayaan. Laakiin si qalbiyan haddaan ugu duceyno, wax walba okay uu noqonaya insha Allah. Walaalkii Carre, adigana waxaan kaa doonayaa inaad si qalbiyan ugu duceyso insha Allah inuu Ilaahay caafimaad taamaasiyo walaasheena oo dib noogu soo noqoto. Hadda faatixaan u marnay. Bismi illah, bismi illah الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. إلهي walaasheena caafimaad taama, إلهي walaasheena caafimaad taama noo siiyo yaa rabbi. Ilaahay lugeeda ayagoo si wanaagsan ugu socoto waqtinagu Ilaahay noo tusi insha Allah. Xilliga maqribka ayaynu taagannahay. Marka muuqaalkeena ma doonaynaa aad ugu sii dheeraado. Qaybtaan idin sheegay baan hadda idinkugu soo xijinayaa. Soo daawada, kadib baa idin macsalaameynaya insha Allah. Waa kana soo daawada.
Halyeeyaday dhiriyow, hiilkiyo garbihii nafto, kuwa aan habla dheerahow, farxadaad hareer istaag ii hibaysaan anaa ogso, ii hibaysaan anaa ogso. Halyeeyaday dhiriyow, hiilkiyo garbihii nafto, kuwa aan habla dheerahow, farxadaad hareer istaag ii hibaysaan anaa ogso, ii hibaysaan anaa ogso.
Wadnaha dhiigayga haga siday habayaa tihiin, qudhiyo hedayda tihiin. Waxaa hiiliigu filan inaad habii tihiin, waxaa hiiliigu filan inaad habii tihiin. Wadnaha dhiigayga haga siday habayaa tihiin, qudhiyo hedayda tihiin. Waxaa hiiliigu filan inaad habii habkan walaala u nahay, darsay ka helaan nafluhu, marnaba isma huri karno, nafiyo hal quraynu nahay. Sidaan isugu heelanahay, quluub isu hufan u nahay.
Saan umalaynaa waa soo aragteen, waana kumahadsantihiin maadaama muuqaalka si qurux badan aad ku dhamaysateen. Muuqaalka xiga intaynu ku kulmayno, Bash bash barwaaqo.
waxaan idinkaga tegaynaa. Bye bye.
Kii ogaada ka hela hambaliyo noo haneeyo badan. Habkan walaala u nahay, darsay ka helaan nafluhu, marnaba isma huri karno, nafiyo hal quraynu nahay.
Subscribe-kana farxad kugu saar.